Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal. Qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye subaxnimadan uu idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn xalay ka dhacday duleedka Awdheegle lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Kenya oo sheegtay inuu dalkeeda galay sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamo ka goostay Jubbaland oo saakay dhaqdhaqaaqyo ka wada meel u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo gacanta ku dhigay dhallinyaro dhac ka geysan jirtay magaalada Jigjiga. Ciidamada militariga oo duleedka Balcad ku toogtay rag miinooyin ku aasaya halkaasi. Shirkadda Hormuud oo abaalmarin la guddoonsiiyey. Xuutiyiinta Yemen oo sheegay inay ciidan badan ku qabteen ama ay ka qabteen Sacuudiga. Iyo dowladda Suuriya oo dalbatay in dalkeeda ay deg deg uga baxaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Turkiga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subax Axada dhegeystayaal, taariikhdana ay ku asteysan tahay 29-ka bisha Sebteembar sannadka 2019. Intii aad maqasheen waxay ahayn qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Haatanna u diyaar garooba isagoo dhammaystiran, waxaana soo jeedinaysa Faadumo Abuukar Cabdi.
Mahadsaned Maxamed Shuuriye Nuur. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in duqeyn xalay ka dhacday duleedka degmada Awdheegle lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Axmed Abukar Sabriye ayaa warkan Afgooye nooga soo diray.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo waramaya in xalay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan degmadaasi ay duqeyn ka fuliyeen deegaano ka tirsan Awdheegle oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Ciidanka ayaa duqeyntu waxa ay la beegsadeen deegaano la sheegay inay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo sida saraakiil ku sugan Awdheegle ay sheegeen inay qorsheynayeen weeraro inay ka geystaan degmadaasi. Duqeynta ay xalay ka fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM deegaano dhaca dhinaca koonfureed ee Awdheegle ayaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jira horjoogayaal iyo dagaalyahano, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka xoogga. Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in horjoogayaasha iyo dagaalyahanada lagu dilay duqeynta ay tiradoodu gaarayso 20 xubnood. Sidoo kale, taliska ciidanka xoogga ayaa horjoogayaasha la dilay ku sheegay inuu ku jiray mid ka mid ah horjoogayaashii hogaaminayay weeraro ay Al-Shabaab ka fuliyeen deegaanada Janaale iyo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo magaciisa ay ku sheegeen Xasan Jiirow. Warar kale oo saake naga soo gaaraya Awdheegle ayaa sidoo kale kusoo waramaya inuu saake degmadaasi duleedkeeda ka jiro dhaqdhaqaaq ciidan oo amni xaqiijin ah, kaasi oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa AMISOM. Axmed Abuukar Sabriye, idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in uu dalkeeda galay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, siduu warbixintan ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Tuuryare.
Booliiska Kenya ayaa sheegay in dalkaasi uu galay Cabdiwahaab Khaliif Axmed oo loo yaqaano Ciise Tarabuun, waxaana dadka uu booliisku ka dalbaday in ay gacanta ku soo dhigaan ama ay kusoo wargeliyaan. Sawir lagu daabacay barta Twitterka booliiska Kenya ayaa lagu sheegay in uu yahay Ciise Tarabuun oo ah muwaadin Soomaaliyeed, kaasi oo la rumaysan yahay inuu Kenya galay 24-kii bishan. Si deg deg ah ugu soo wargeliya saldhigga booliiska idinkugu dhow, ayuu booliisku u sheegay shacabka. Qoraalka uu booliisku ku daabacay ciwaankiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in Ciise Tarabuun uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, balse ma uusan sheegin sababta loo beegsanayo iyo haddii uu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Qofkii arka ama warbixin ka haya waa inuu si deg deg ah nooga soo wacaa lambarka 999, ayuu booliisku sidoo kale shacabka ku wargeliyey. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa war uu soo saaray 19-kii Juun 2017-kii waxa uu ku sheegay in ciidamada amnigu ay soo qabteen Cabdiwahaab Khaliif Axmed Ciise Tarabuun oo ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Ciise Tarabuun waxaa lagu soo qabtay howlgal ay ciidanka ammaanku ka sameeyeen suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Wasiir Ducaale waxa uu xilligaas ballan qaaday in cadaaladda lasoo taagi doono Ciise Tarabuun oo Al-Shabaab u qaabilsanaa amniyaadka gobolka Banaadir. Farqi ayaa u dhexeeya magaca saxda ah ee dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay ku sheegeen magaca Ciise Tarabuun. Kenya ayaa magaciisa ku sheegtay Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi Ilyaas, halka ay dowladda Soomaaliyana magaciisa ku sheegtay Cabdiwahaab Khaliif Axmed, balse waxa ay ka midaysan yihiin magaca Ciise Tarabuun.
Haddaba waxaa la isweydiinayaa haddii sheegashada Kenya ay sax tahay, sida uu Ciise Tarabuun uga baxsaday gacanta hay-adaha ammaanka Soomaaliya iyada oo aan cadaaladda lasoo taagin.
Mahadsanid Maxamed Axmed Tuuryare. Ciidamo ka goostay Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in saaka ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan meel u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamo isugu jira kuwa xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo ka goostay maamulka Jubbaland ay saakay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaanka Buulabacaad oo kaawiga ku haysa degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Sargaalka hogaaminaya ciidamadaas oo waraysi siiyey KNN ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kula dagaalameen deegaanka Buulabacaad. Waxa uuna sheegay in dagaalkaas ay kaga dhinteen lix askari. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ay khasaare xoogan ay u geysteen dagaalamayaashii Al-Shabaab. Sidoo kale sargaalka ayaa sheegay in uu ujeedkoodu yahay sidii ay Al-Shabaab ay kagala wareegi lahaayeen degmada Jamaame oo ay ku sugan yihiin muddo 10 sano ka badan.
Webigaan ka gudubnay duleedka Jamaame, gaar ahaan Buulo Bacaad meel la yidhaahdo korkeedaan tagnay. Anaa meesha isku abaabuleyna ayaa raggaan isku helna, ma garat, gadood ah kasoo gadoodne hogaamiyada xumada oo Jubbaland waa isku jiraan federaal iyo Jubbaland. Hadda maasha Allah waa joognaa, waxna waa naga dhintay, waa shahiideen. Hadda wax dhaawac la yidhaahna ma jiraan, lix askari aa shahiid.
Dhankooda maxaa khasaaraha oo aad gaarsiisaan Al-Shabaab?
Wallahi khasaara arbaa xoogla baa ku dhacay, ma garat.
Ciidamada Al-Shabaab kula dagaalamay deegaanka Buulabacaad ee u dhow degmada Jamaame ayaa ka goostay maamulka Jubbaland, iyaga oona ku eedeeyey maamulkaas in aysan doonin in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland.
Ciidamada ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay dhalinyaro la sheegay in ay dhac ka geystaan magaalada Jigjiga. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegayay in baaritaano ay sameeyeen ciidamada amniga dowlad deegaankaasi ay kusoo qabteen dhalinyaro fara badan. Dhalinyaradan ay ciidamada gacanta kusoo dhigeen ayaa gaaraya in ka badan 480 qof, waxaana qabashada dhalinyaradan ay timid xilli shalay xafiiska amniga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu baaq u diray waalidka dhalinyaradaas oo xafiisku ku eedeeyey inay magaalada Jigjiga ka sameeyeen guruubyo isku dilaya gudaha magaalada Jigjiga. Ciidamada amniga ayaa dhalinyaradii ay qabteen, sida la sheegay, waxay geeyeen xalay meel in ka badan 700 oo kilomitir u jirta magaalada Goday isla deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku yaala xabsi ciidan. Xafiiska amniga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shalay maruu warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in dulqaadkii ay u hayeen dhalinyaradaasi uu ka dhammaaday, hadda kabacdina cadaalad lala tiigsanayo. Dhalinyaradan ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa laga hadalhayay magaalada Jigjiga kadib markii si kooxaysi ah isku weerarayaan. Dhalinyaradan ayaa intay aasaasan yihiin waxay isku geysteen dhimasho iyo dhaawacyo halis ah, sida ay sheegeen saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa la sheegay inay toogteen rag miinooyin ku aasayay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa oo ku sugan Balcad ayaa sheegaya in ay dileen raggaasi miinooyinka ku aasayay inta u dhexaysa Balcad iyo Gololey. Ma jiraan faahfaahino intaasi kasoo ka dheer oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliya ee ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wadada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhacayay qaraxyo lala eegta ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM ee wadadaasi ku safraa. Shirkadda Hormuud ayaa abaalmarin la guddoonsiiyey. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabad lagu abaalmarinayay shirkadda Hormuud, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo la magac baxay U Abaalgud, ayaa xali lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Muqdisho. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay munaasabadda lagu abaalmarinayay shirkadda Hormuud ayaa waxa uu ugu horreyn u mahadceliyey dhalinyarada soo qabanqaabisay munaasabadda, isagoona sheegay in shirkadda Hormuud ay wax badan u qabatay bulshada Soomaaliyeed.
Halkan dhallinyaradeennan madasha U Abaalgud ay gartaan inay shirkaddan oo shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliya ka mid ah in la abaalmariyo, runtii arrin weyn oo lagu farxo oo dadka Soomaaliyeed wax weyn ugu fadhida waaye inaan is ictiraafno oo is aqoonsanno.
Waxaa baarlamaanka hadda jiro oo 10aad la marsiiyey sharciga isgaarsiinta. Waxaan ka maqlaayay dowladnimaa timid. Dowladnimo waa sharci, waa dastuur. Hormuud marka runtii dee lagama wada hadli karo ama cid loo shaqeeyo oo Hormuud ka weyn ma jirto. Xataa mashaariicda kaloo ay fangaraysaan rajaynayaa inay ku sii jiraan waxaasoo dhan. Marka bulshada Soomaaliyeed, qof dhibaataysan ama meel dhibaata ka dhacday dabiiciya iyo mid kaleba oo aanan ku arkin Hormuud loogadeeda iyo iyadoo ku ordaysa oo wax ka qabanaysana, mar kasta waan aragnaa runtii inaysan ka gaabin waxaasna magaca.
Dhanka kale, Cabdixakiin Xasan Iidow oo ku hadlayay magaca shirkadda Hormuud ayaa waxa uu yidhi:
Ku hadlay magaca shirkadda Hormuud Telecom inay caawo habeenkeennii ay tahay oo ay madashu runtii caawa noogu talagashay ayadan kaga faa'iidaysanaynaa. Waxaa sharaf weyn ii ah aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda Hormuud Telecom inaan halkan uga mahadceliyo shirkadda Hormuud Telecom oo caawa halkan lagu abaalmarinayo oo abaalmarintaas loo soo gartay, inaan uga mahadceliyo madasha u abaalgud oo runtii garashadoodii ay noo garteen, waxqabadkaygii ka garteen, runtii inaan uga mahadceliyo. Waxaan mar labaad sidoo kale uga mahadcelinayaa xafladdan magaca xambaarsan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay iyo marti sharafka dhammaan, iyagana waan uga mahadcelinayaa, waayo ma dhicin Soomaaliya dhaqan ahaan. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu runtii waa dad aad u xigmad badan, laakiin waxaa la yidhahdaa marka laga fiiriyo waad mahadsan tahay iyo waa kuwa nugu yarta. Marka runtii aad baan uga faraxsanahay maanta in dhallinyaradii noo garteen arrinka iyada ah. Mahadnaqaas ka bacdi waxaan rabaa inaan in yar idinla wadaago oo kolleyba percentage halkan ay madashu ku soo jeedisay ayay ku xus tahay, ayaa lagu xusay doorka Hormuud Telecom ay ka qaadatay dalkan oo ay u horeyso inay bulshada runtii ka haqabtirtay isgaarsiintii oo aan ognahay dhibaatadii ee lasoo maray iyo taariikhda ay soo martay aan goobjoog u ah.
Halka aad warkaasi subaxnimo kala socotaan, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii kale ee caalamka, hase ahaatee falaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalamta dalka Yemen ayaa sheegay inay qabteen askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda Sacuudiga kadib weerar weyn oo ay ku qaadeen meel u dhow xaduudda ay labada wadan wadaagaan. Afhayeenka Xuutiyiinta Korneel Yahya Sarea oo BBC da u sheegay in saddex guuto oo ka tirsan ciidanka Sacuudigu ay ku qabteen meel u dhow magaalada Sacuudiga ku taala ee Najran kadib markii ay hareereeyeen. Waxa uu sheegay in ay qabteen kumanaan askari islamarkaana ay dileen kuwo kale, balse saraakiisha Sacuudigu ma aysan xaqiijin warkaasi. Howlgalkan waxa uu ahaa kii ugu weynaa oo noociisa ah tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday dalka Yemen. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ayaa hadalkiisa ku daray in ciidanka Sacuudigu uu soo gaaray khasaare nafeed iyo mid qalabba intuba. Waxa uuna ballan qaaday in Axadda maanta ah ciidanka ay soo bandhigi doonaan iyaga oo ka baahin doona TV-ga Almisraat ee afka kooxda ku hadlaa. Ugu dambeyntiina, dowladda Siiriya ayaa dalbatay in ay dalkeeda deg deg uga baxaan ciidanka shisheeye, haddii ay ka bixi waayaan ay xaq u leedahay in ay tallaabo ka qaado ciidankaasi. Maraykanka iyo Turkiga sharci darro ayay ku joogaan waqooyiga Siiriya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Siiriya Waliid Al Mucalim oo khudbad ka jeedinayay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Ciidanka shisheeye ee dalkeena jooga inaga oo aan u ogoleen waa ciidan dalkeena qabsaday, waana in ay deg deg uga baxaan, ayuu wasiir Waliid hadalkiisa raaciyey. Dalka Siiriya oo dagaalkiisa sokeeye uu socdo muddo 8 sano ah waxaa ku sugan militari iyo maleeshiyaad shisheeye oo awoodda ku loolamaya. Warkii subaxnimo, dhegaystayaal, oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusina ciddii uu seego warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaaday inay si sahlan uga baari karaan barteenna internetka ee radiokulmiye.com.